Ilahay mahadle subxaana watacaala, ilahay keligii mahadle. Waxaanu maanta u nimi, saa uu sheegay xogayuhu, inaanu shahaadad guntiisiino meeyarka magaalada Berbera. Shahaadaha la guntaysiinayo dalka Somaliland horta annagaa bilownay, 2003dii baanu bilownay. Lana waxa weeye ciddii wax qabata wanaagsan waxa nagu waajibay inaan dhiiri gelino si uu noqdo isna role model uu noqdo in la tilmaamo wanaagsan. Sanadka waxaan doonaa inaan siinaa saddex qof: meeyarka Cabdishakuur iyo ninka inoo sameeyey qaranka uu sameeyey dabdemiska Sawxili iyo sarkaalka jooga saldhigga booliiska ee airportka Saalax Shire. Saddexa qof baan insha Allahu tacaala u qaranay. Cabdishakuur waa saa uu sheegay, xisbiga cudbu ka soo baxay. Marka annaga waxa noo calaamadsan waxa weeye danta guud. Anigu waxaan dadka isku laynaa waa danta guud wey, weliga dan gaara iskuma leen. Intaan xusbiga aan sameynay, murankay wuxuu ahaa un dood iyo dowro hagaajista. Waar waxbayna soo maray taariikhda yaa la iloobi, waar dadku waxaa la taro, waar dadku ha ka raysteen magaalada xukunkii shisheeya. Intaasunba horta aniga waxaan isku haysanaa ay dadka tahay. Cabdishakuur maanta inkastoon doognahay in waktiga dhacay oo sharcigu heerkiisa yahay, haddana qofku wuxuu mutaystay waa inu la sheego. Man laa yashkur naas laa yashkur lah baa layidhi. Qof aan soo ogahayn ila waan u baahannahay role models fiican. Somalilandna waxa weeye alxamdulilah rabbi alcaalamiin, nabad baynu haysanaa. Waa adduunkana maanta ku yar caalam islaam oo aragtay tvda waxaa ka taagan, waad aragteen. Inaan nabadda aynu ku dhex dhisano wanaagga, wanaagu ma soo degdego, tartiib tartiib uu soo baxaa. Bariga inagu daraa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Shalayta waxaa soo dhamaaday oon aad iyo hadda u hambalyeena meel yidhaaho Shidane oo laba shidan oo laba beel isku dileen ayaa shalka la soo afjaray. Iyagoon hambalyeynayna, waan hambalyeynayna. Sanaag waa qulquladii saddexaad Ilahay naga soo afjaray subxaana watacaala, iyo shacbigeeda way naga soo afjareen. Waxa weeye in la isku daqaataa loo baahayay. Madaxnimadu maaha wax la cidhiirsado oo wax Ilahay qofka ku abuuro, laakiin qofka isaa cidhiirso uma suurta gasho, waxaan Ilaahay siin mu samayn karaya. Marka qofka xilka loo dhiibo wuu qaawisnaa, wuxuu yahay runta ah ayaa muuqata iyo awooddiisa. Watada Cabdishakuur imanka ka soo dhex saartay meeyaradii, isagii meeyarka Ceerigaabo na aad iyo aad buu u fiican yahay, saasoo kale isna u dadaalay. Kuwa kalena waxaan ka barnay ku daydaan, ay ku dadaan baan doonaynaa. Marka waan magaalada waan soo marnay, waddooyinka waan aragnay. Berbera waa halkii laga dhisay Somaliland 88kii, markii dagaalkii magaalada Maxamed Siyaad Barre magaalooyinkan la burburiyey ilaa Ceerigaabo, ayuu Jirdo Xuseen, Ilaah naxariista, ayaa yidhi markaan yidhi Ceerigaabo la burburo, Gabiley la burburo, Harge, ayuu yidhi Berbera ma dhisanta? Haa, wixii intaa magaala sheegtay Berbera laga dhisay, Berbera laga dhisay buu yidhi. Waa hooyadii Somaliland Berbera, hooyadii Berbera. Hadday maantana waxa weeye meelaha ugu fiican, gobollada ugu fiican ugu rajada fiican waa Saaxil, Sanaag iyo Awdal ugu dahabka badan leh macdanta. Waxaan jecel lahay lacagtaa maanta laydin keenana inaad si fiican transparency ah iyadana muujisaan. Marka saa u muujisaan lacagtaa fiican meel gelisaan, intaa in ka badan baa laysiin doonaa, intaa in ka badan ayaa laysiin doonaa. Iyadana waxaan doonaa sidaa kuwii hore baa saabiciinta u soo celisay aad taanoo samayn doontaan. Waan idii ducaynaa, dalkan waa u ducaynaa, dalkana waa u ducaynaa insha Allah. Ilahay dalkan dal loo soo haajiro oon laga haajirin. Marka DP World maanta waxa laysoo dhisay guryaha dhisteen shaqaale. Beriyaha aniga dagaal ba xun baa ay galo, dadku may fahmin, dagaal xoog laa nala galay, rag badan oo hadda maaliya rag ka soo horjeeda ahay. Marka markaad leader tahay waa inaad waxa imanka qofka caadi arkayn waa wax fog aragtaa wey, taariikhda markaa ku soo gaarsiin doonta. Marka Cabdirashiid waxaan doonaynaa inaan shahaado Cabdishakuur aan siino, shahaadada yar weeye iyo hoonta wax kasta fiican iyo hoonta.
Nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadli subxaana watacaala. Marka labaad waxaa runtii golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo anigoo ah guddoomiyaha ay doorteen sharaf weyn u ah In maanta guddoomiye xisbiga UCID oo golaha deegaanka iyo howlwadeennada ayagu ay doorteen uu ku maamuso shahaad sharaftan aad bay sharaf u tahay. In badan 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 oo aan imika soo shaqeynayna waan arkayna shahaadooyin nala siiyo, laakiin shahaadadani waxay ka qiimo badan tahay shahaadooyinkii oo dhan, sababtoo ah qiimeynta cidda xaqa ole baa ku habboon inay ku qiimayso, oo ma aha in qofku iska soo qaado shahaado ku siiyo, laakiin waa inuu ku qiimeeyaa ciddii xaqa u lahayd, ama madaxweyne ha noqdo, ama guddoomiye xisbi ha noqdo, ama baarlaman ha noqdo, ama maxaan ku rahdaa garsoorkaba ha noqdo, ee ciddaasi ku habboon tahay. Inta kalena waxay noqonaysaa jacayl lagu jecel yahay. Waxaan jecelahay in laba qodob uga faa'iidaysto. Waa run, waa run, waa run, annaga ku faanayna, Faysal kuma faanayo. Xisbiga UCID baan ka soo baxnay, siyaasaddii xisbiga UCID baan ku shaqaynay. Waxaan u mahad celinayaa oo aan marnaba dadka reer Berbera iyo maamulka iyo golaha deegaanka aan ka suulayn madaxweynihii qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu anagoo xisbi mucaarida uu nala shaqeeyey oo waan kula shaqeynay nidaamka dawliga ah oo aanu qasab iyo jujuubtoona aanu nagaga dhigin inaanu ka noqono, aanu xisbiga intaanu ka noqono aan xisbiga Kulmiye qaadano aanu marnaba suurtagal ahayn. Waxaan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxweyne qaranka uga mahad celeynaa, waana marnaba ilaawey inuu yidhi annagu waxaan doonaynaa inaad noqoto adeega bulshe. Haddaad adeega bulsho noqotood ummaddaa kusoo doortay u adeegtana waa naga nabadgelisaa. Haddii aad dayacdo waa kaa qaadana. Qodobka saasuu ahaa. Xisbiga UCID waa xisbi qaran wey. Halkan marka goobahan isbeddelku markuu dhaco waxaa lagaga shaqeeyaa xisbiga siyaasadda markaa ku soo baxay ayaa lagu shaqeeyaa. Siyaasaddii xisbiga Kulmiye lahaa ee muuqanaysay inuu ku shaqeeyo iyo siyaasaddii xisbiga UCID lahaa oo labaduba ahaayeen mudankoodu ahaa in bulshada loo adeego ayaanu ku shaqeynay. Waxaana guddoomiye keliya ku faanimaysid, bulshadoo dhan baa ka markhaatiya iyagu halkii ka arkayeen marka laga reebo Ramaax waa in badan ku celceliyo, waayo qofka wax u muuqanayaan baa wax garta. Inuu mucaarad ma noqdo waxa ku dhahdaa oo wixii aad saadaalinaysay iyadoo dadkuba Cabdishakuur garanayn ayaad ku dagaalamaysaad ku muusanaabisa lahay, haddii aan Berbere kaaga tegey cidna kumaan dhigin. Haddaba adigoo maanta la gartay Cabdishakuur wuxuu yahay, oo la gartay golihii deegaankii markaa soo doortay waxay yihiin, oo la gartay isbeddelkii, haddaa haddana mar dambe docodocayso mid tacabkiisii baabiyey baad noqonaysaa. Waxaan ka raalli ka nahay wax kasta oo aanu khaldayno, awood kastoo sharciya oo aanan lahayn oan isticmaalayno in naloo sheego, welibana laga qabto. Waa habka iyo nidaamka dowladnimo aynu qaadanay, waa dimuqraadiyad aynu qaadanay. Ma aha ceebaal, ma aha cunfi inuu mucaaradku sheego dhibaatada ay maamulka ku hayaan. Ma aha hagrashada uu hagrado in loo qariyo, maaha. Dawada iyo spiritka uu ku shaqeeyo uu ku caafimaado maamulku waa in la tusaa dhaliishiisa oo loo sheega lahada halkaasi hagaaji. Annagu kumana nacebno, kumana colowno, kumana socotanno, waxa uuna tuso umaanu qabanaa. Waxaan jecla inaan qodobka labaad uga faa'iidaysto. Waan xasuustaa markii 2013 xilka la wareegnay, saxaafadda gobolka oo dhan baan isugu yeedha oo kuwa hor joogaan hay u beenayaan. Waxaan ku nin walaba shaqo tago, wixii dhaliil noo yaalla soo qaado, soo ururi. Dabadeedna lagu soo celiyo wixii anagu awoodayada ah iyo inta roolka iyaga ah aan markaa ka ballanno, aan isku dabagalano, aanu taa qabo, taa qabo, taa qabanaan. Waxaa cajaa'ib ahaa inay intay ku soo noqdeen yidhaahdeen annagu dhaliisha noo muuqataanu qabanaaye, dhaliil ma doono intaan dabagallo ma soo qabano manaano tan iyo tan iyo tan manaane, anagu dhaliil waan soo weyneeye, shaqadaada qabso. Maalin kasta iyo saacad kasta wixii u muuqda waa bini aadam, waa lagu kala fikir duwanaanaya saxaafadda. Waxaa laga yaabaa adigoo wanaag doonaya in wanaaggaasi uu dhibaato ku keeno bulshada ku keeno, dabadeedna iyaguna ay ka arkaan daaqad, adiguna aad ka aragto daaqad, laakiin maxsuulka aakhirka loo soo noqdo un ujeedadii laga lahaa in hawshaa la qabto. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, mudane guddoomiye, sharafay u tahay golaha deegaanka, sharafay u tahay dadka reer Berbera, sharafay noo tahay annaga.
Inaad nagu xusto oo aad nagu qiimayso, annagoon koogeyn, annagoo aan noo sii sheegin, annagoo aan kaa warhaynin, in annagoo shaqadaydii waajibaadkaygii gudanayna aad timaado oo aad cararto taabaraha ka wada.